Xildhibaan ha dooran qof aanan masjid iyo mucaskar waxa ay kala yihiin aanan kala garanaynin. Magaalada Boosaaso ayay ka dhacday, waana ayaan darro ka mid ah ayaan darrooyinka waaweyn ee soo maray dadka Puntland ku dhaqan, in madaxa ugu sarreeyo uu go'aamiyo masjid Ilaahay oo jaamic ah in loo bedelo xero ciidan ama thakna caskariya loo bedelo, oo la yidhahdo waa saldhigga booliiska ee Nuursalaad. Magaalada Boosaaso ka dhacday waa ayaan darro. 5 sano iyo ka badan baa la daba ordayey, 9 jeer iyo ka badan baa loogu tegey madaxweynaha xilka uu kasii dhammaanayo, oo la yidhi war masjidka Ilaahay xero ciidan ma noqon karo, masjidna waxaan masjid ahayn lagama dhigi kare, masjidka sidiis u soo da'a. Ayaan darro marka waxaa ah qofka inuusan muqadasaadka ummadda uusan aqoon u lahayn, iyadoo aqoon-yahan lagu sheegahayo, inuusan kala garanaynin meeshan jumcada iyo jamacaadka loogu talagalay waxa loo isticmaalo oo aanan wax kale loo isticmaali karin, masaajidkii la cadilo oo cibaadadii la cadilo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa laydinka baahan yahay dad dadka diintooda tixgelinaya oo ilaalinaya, asaasiyaadka islaamka garanaya inaad ummadda u xushaan. Xildhibaan waxaa lagaa doonayaa inaadan dooranin qof keligiis talis ah oo cid qabataa aan lahayn, oon yac la oran karin, oo aan isan diini celin karin, oo dhaqan aanu celin karin, oo ummadda tan aan la mabda iyo la qiyam iyo la dhaqan iyo la sooyaal aanan ahayn, oo qolofka innaga naga matala markay noqoto qalbigana laga yaabo inuu afkaar kale u xambaarsan yahay. Ummaddan waxay u baahan tahay oo ugu qaalisan waa in diinteeda, dalkeeda iyo dadnimadeeda iyo sooyaalkeeda iyo taariikhdeeda loo ilaaliyo, midnimadeeda loo ilaaliyo. Intaa qofka ka dilahaya uma qalma mana astaahilo. Sidaa aawadeed codkaaga cidda aad siinayso waxay ka dhigan tahay inaad go'aaminayso aakhiradaada xaggee baad aadaysaa, adduunka dadkana sidee buu noqonayaa. Aakhiradaada ha baabi'inin, dadkana adduunkooda ha lugoynin.